Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talada bisha Nofembarna ay sii gelayso 22 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhad cusub oo lagaga dhawaaqay deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka City, iyo cidda samaysay jabhaddaasi iyo halka laga hubeynayo, iyo guud ahaanba dowlad weyn oo ka dambeyso dhisidda jabhaddaasi cusub ee galbeedka gobolka City looga dhawaaqay ayaan eegi doonaa, xilli dagaalo xoog badan ay maalmahan ku dhex marayeen aagaasi ciidamada deegaanka Canfarta iyo weliba kooxaha Fano oo kabaya iyo deegaanka Soomaalida dad u dhashay oo aagaasi ku sugan, islamarkaana dadka deegaanka ah oo isdifaacayay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa iyo faahfaahin ku aadan iyo xogo la yaab leh oo ku aadan jabhadaasi cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku dhawaaqay go'aan ka farxiyey malaayiin qof oo Soomaali ah. Maanta ayuu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay guud ahaanba go'aankaasi. Iyo khilaafka ka taagan Somaliland ee u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo weji cusub yeeshay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka gobolka City, ayaa sheegaya in halkaasi maanta lagaga dhawaaqay jabhad cusub oo deegaankaasi ama gobolkaasi City ka howlgeli doonta. Maalmahan waxaa ka socday dagaal xoog badan galbeedka gobolka City oo kooxaha Canfara iyo weliba kooxda Fano ciidamo ka tirsan ah ay weerar ku qaadeen, islamarkaana halkaasi ay dad shacab ah ku dileen, walow dadka deegaanku ay iska difaaceen. Haddaba jabhaddan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee lagaga dhawaaqo galbeedka gobolka City, waxaana la sheegay in jabhaddani ay hubeynteeda iyo weliba isku dubaridkeeda laga soo aasaasay wadanka Jabuuti, halkaasi oo la sheegay in jabhaddani qorshaheeda iyo guud ahaanba maalgelinteedaba uu wadankaasi leeyahay, sida xogaha aan ku helayno. Waxaana wararka naga soo gaadhaya halkaasi ay sheegayaan in jabhaddani ay ka howlgeli doonto deegaamadaasi galbeedka gobolka City, looguna talagalay inay Canfarta la dagaalanto oo ay aagaasi difaacaan, maadaama la isku dayay guud ahaanba arrimo fara badan oo lagu xalinayo khilaafkaasi Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeya ee muddada dheer halkaasi ka taagan, dadka faraha badan ee deegaankaasi u dhashayna ay ku dhinteen. Waxaana haatan ay qaateen guud ahaanba dadkaasi Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City inay iska difaacaan weerarada Canfarta iyo weliba Axmaarada oo haatan kula soo biirtay. Arrintaasi ay u arkeen inay tahay mid xilligan lagu soo wada duulay oo qowmiyadihii ugu waaweynaa dalkaasi Itoobiya ay xilligan duulaan culus kusoo qaadeen galbeedka gobolka City, iyadoo aan la garanayn ujeedo laga leeyahay iyo weliba sababta loo weerarayo. Axmarada ayaa dagaalkan kula biirtay Canfarta, arrintaasi oo keentay in ay lama filaan ku noqoto dadka galbeedka gobolka City oo markii horeba ay dhibaato ku hayeen kooxahaasi Canfarta ah, haatan aan la ogeyn kooxaha Fano iyo weliba sababta ay halkaasi ugu soo bireen, balse la sheegay in kooxahaasi keliya ay uga dan leeyihiin inay qalaasaha iyo dhibaatada guud ahaanba ay kusii kordhiyaan wadankaasi Itoobiya. Xilli dowladda Itoobiya ee federaalku ay hubka dhigis ku sameyneysay ciidamada kooxda TPLF iyo weliba kooxdaasi Fano, ayaa xilligan waxa ay guud ahaanba galbeedka gobolka Cityna aasaasteen jabhad cusub, taasi oo la sheegay in hub iyo saanad fara badan lasoo gaadhsiiyey. Weli kama aysan hadlin dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya arrimaha ku saabsan jabhaddaasi iyo weliba xilligan ku dhawaaqisteeda waxaa kusoo beegay iyo ka qayb qaadashada dowladda Jabuuti oo aada isugu dhow yihiin dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, lamana oga sababta ay arrintaasi u sameeyeen. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaan laftirkeeda weli wax wara kasoo saarin jabhadaasi oo maanta looga dhawaaqay galbeedka gobolka City, islamarkaana la sheegay in qorshaheeda maalmahanba uu socday. Walow markii hore dadka deegaanku ay iska difaacayeen weerarada ay ku hayaan kooxahaasi Canfarta, ayaa la sheegay in haddana jabhadani aanay wax khatar ah ku haynin deegaanka Soomaalida, balse keliya ay dooneyso inay iska difaacdo weerarada ay Canfartu ku hayso galbeedka gobolka City, oo mar walba ay dad Soomaaliyeed oo aan waxba ka galabsanay qaarna ay ku dilaan, qaarna ay ku barakiciyaan. Inkasta oo xogahan helnay ay sheegayeen dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay arrintani aada uga xun tahay, ayna dowladda Jabuuti isku mandhaafsanaayeen arrimaha ay xilligan ka wado gudaha dalkaasi Itoobiya, iyadoo waddanka Eritrea ciidamadiisa laga saari laayahay waqooyiga waddankaasi Itoobiya, islamarkaana la sheegay inay carqaladeynayaan heshiiskii dhexmaray TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya. Iyo haatanna Jabuuti haddii ay kusoo biirto wadamada faraha kula jira dowladda Itoobiya gudaheeda, ay noqonaysaa in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay xiriirka u jarto wadamadaasi dariska la ah ee Jabuuti iyo wadanka Eritrea. Walow dowladda Jabuuti iyo weliba Itoobiya uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi oo aada u weyn, dowladda Jabuutina ay Ka hesho faa'iido aada u tiro badan waddankaasi Itoobiya. Haddana xogaha ayaa sheegaya in arrintaasi ay dowladda Itoobiya mar horeba kala hadashay dowladdaasi Jabuuti, walow Itoobiya iyo Jabuuti ay ka wada hadleen dhanka kooxda Furuud, islamarkaana la sheegay in aanay dowladda Itoobiya wax ka qaadin tallaabaha kooxdaasi Furuud. Arrimahaasi oo u muuqda in ay Jabuuti uga argoosanayso arrintaasi oo ay ka aamustay dowladda Itoobiya in ay xilligan sameysay iyadana jabhadaasi ka dagaalamaysa galbeedka gobolka City. Arrintaasina ay jawaab u tahay ka aamuska ay ka aamustay dowladda Itoobiya inay kasoo jawaabto arrimihii la xiriiray kooxdaasi Furuud oo la sheegay inay saldhigyo ku leeyihiin gudaha waddankaasi Itoobiya, lagana soo aabulayo deegaanka Canfarta, balse ay dowladda Itoobiya wax jawaaba ka siin weyday dowladda Jabuuti. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tiyaatarka qaranka ka qayb galay munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa barayaasha iyo weliba bahda waxbarashada Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalintan qiimaha badan. Madaxweynaha ayaa xusay in macalimiinta Soomaaliyeed ay ku soo shaqeeyeen duruufo adag, islamarkaana ay u qalmaan in mar walba la maamuuso, iyaga oo u dhabar adeegay si ay u badbaadiyaan mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed una soo saaraan jiilal tayo leh oo aasaas u ah horumarinta dalkeenna iyo weliba samata bixinta dowladnimada Soomaaliyeed. Bahda waxbarashada waxaan ku biiray xilli adag oo dalka ay ku jireen ama guud ahaanba ay ka jireen duruufo qallafsan. Waxaa khatar ku jiray noloshayada iyo weliba tan ardayda. Saas ay tahayna waxaan culeysyadaasi kala duwan aan ku ilaawi jirnay qiimaha shaqada aan qabanayna iyo weliba rajada aan ka qabno aasaaska iyo seeska aan markaasi dhigaynay, aan doonaynay in ay halkaasi kasoo baxaan jiilal dadka iyo dalka u waxtara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso dib u habeynta nidaamka waxbarashada dalka, taasoo ku salaysan baahiyaha ardayda, macalimiinta iyo weliba guud ahaanba bahda waxbarashada. Waxa uuna sheegay in kor loo qaadayo miisaaniyadda waxbarashada dalka si loo horumariyo nolosha barayaasha Soomaaliyeed. Arrintaasi ayaa aada u soo jiidatay malaayiin qof oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo guud ahaanba madaxweynaha ku hambaliyeeyey in xilligan la tayeeyo waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, loona baahan yahay in jiilka Soomaaliya usoo baxaya ay noqdaan jiil ku hubaysan cilmi iyo aqoon tiro badan. Arrintaasi oo wax badan ka bedeli doonta mustaqbalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xilligan u muuqata in ay hooseyso dhanka waxbarashada iyo guud ahaanba jiilka Soomaaliya u kacay oo intooda badan qoryo iyo weliba dhibaatooyin fara badan ku dhex koray, haatanna arrimahaasi gacmaha kula jiro. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa shakhsi in badan kusoo jiray bahda waxbarashada, islamarkaana og dhibaatooyinka iyo weliba baahiyaha ka dhex jira gudaha bahdaasi waxbarashada iyo tacliinta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa in badan oo ka mid a waxay ka cabanayaan marka ay soo dhammeeyaan waxbarashada inaanay helin shaqooyin iyo weliba guud ahaanba waxyaabihii ku habboonaa ee ay uga baahnaayeen in ay helaan marka ay kasoo qalinjebiyaan dugsiyada iyo weliba jaamacadaha waddanka. Balse waxay dad fara badan oo jooga suuqa shaqada ay ku eedeeyaan ama guud ahaanba ay ku dhaliilaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada guud ahaanba inaanay tayeysnayn ardayda kasoo baxaysa jaamacadaha iyo weliba goobaha waxbarashada ee kala duwan ee Soomaaliya. Arrintaasi oo ay ku sheegeen in aanay dhalinyarada Soomaaliyeed qaar fara badan oo ka mid ah aanay u qalmin jagooyinka iyo guud ahaanba arrimaha kale ee Soomaaliya looga baahan yahay, haba u badnaadaan hay'adaha iyo weliba jagooyinka kala duwan ee wadanka laga qabanayo. Walow sanadihii dambe ay wax badan iska bedeleen arrintaasi oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo wadanka wax ku bartay ay kasoo dhex muuqdeen meel walba oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid a. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.